Guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle iyo gaadiidleyda magaalada Beledweyne ayaa galabta kormeeray waddada isku xidhaysay Muqdisho iyo Beledweyne, kaas oo qaybo ka mid ah uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, sida ay sheegeen qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Beledweyne oo goobta ka hadlay.
Wabacd, walaalaha waxaan u sheegaynaa inta nala joogtay, inta maqan, in lagu dhiban yahay magaalada Beledweyne, gaar ahaan dhibabka hadda jira way badan yihiin. Midda ugu badan waddada suuqa xoolaha u dhexaysa iyo Habardeera, Buundaliiqliqata iyo Habardeera inta u dhexayso, oo hadda meesha aan ka taagannahay buundada Ciinta tahay, in caqabado badan oo biyihii roobka haddii yimaaday iyo haddii biyihii biyobaxadii ay timaadaba lagu dhiban yahay, uusan soo geli karin gaadiidka magaalada soo galo ee ka yimaado Muqdisho, uusan ka bixi karin midka Beledweyne ka baxa ee rabo Muqdisho rabo. Dhibabkaas ayaan ka codsanaynaa intii walaalaho wax noo awoodo inay wax nagala soo gaaraan.
Gaadiidleydii gobolka Hiiraan, culimaaudiin, ganacsato, galabta kulli waxaan u taagannahay in waxyeelooyinkii biyaha ay u geysteen dhabooyinka kala duwan oo Hiiraan. Hadda waxaan taagannahay khaasatan Burjada Ciinta, meeshaasoo ay ku rafaadsan yihiin gaadiidkii iyo wixii ay marayey iyo kulli lagu maaragtay dhibtooday. Waxaan u soconnaa in walaalaha ay wax nagala qabtaan oo ma aragtay dhabbahaas baabuurtii ay mari waysay nalaga caawiyo, annagoo ah gaadiidleyda gobolka Hiiraan, in nalaga caawiyo oo ma aragtay annagana aan ma aragtay xooggeenna iyo hantideennaba annagana aan dhinaceenna kaga sadaqaysanno oo meeshaas nalaga habeeyaan galabta u soconnaa.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne, Xaaji Cusmaan Dhagaxow, ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dayactirka waddadan muhiimka ah.
Mahadsantihiin. Galabta waxaan halkaan isugu nimid in magaalada Beledweyne ay biyo fatahaadii ku soo baxday dhaawacyo badan ay u geysteen, sida guryaha jilicsan oo saneerada iyo meelaha wadooyinka. Dhibaatadaas waxaad mooddaa markii hadda magaalada lagu soo noqday in ay muxuu ahaa dhib badan uu ka jiro, sida muxuu ahaa xagga nadaafadoo kaleeto iyo jidadka ay ugu dhib badan yihiin. Taasna waxaa looga gudbi karaa inay bulshadu ay ayadu isku tala gasho, sababtoo hadda reer Beledweyne fatahaaddu way ku soo noqnoqotay dhowr sano oo xiriir ah. Intaasna waxay dadku yidhaahdaan muxuu ahaa hanalaga soo gaaro, mucaawinaha nalaga soo gaaro. Wax badan oo walaalaha ama saaxiibbaa ama dadkan reer Hiiraan jecel ayaa gurmad badan keenay. Wixii waa la cunay, wax hadda la cunayna wax qiimaha ay leeyihiin ma laha, waqtigaa looga soo baxay, ayaguna way ku mahadsan yihiin, waa Ilaahay mahadii. Laakiin waxa ka muhiimsan waxyaabaha maaragtaa sida raashimadoo kale ama wax maanta maalinkumood ah, waxyaabaha mustaqbal u noqon kara dadka. Marka waxaan ku dhiiri gelinaynaa gaar ahaan magaalada Beledweyne dadka ku nool inay u soo jeestaan waxqabad, inay jidadka iska hagaajiyaan, biyaha meelaha ku go'ay iska saaraan, booyada iska saaraan, muxuu ahaa nadaafadda iyo muxuu ahaa buufinta iyo ay ku dadaalaan. Gaar ahaan waddadan oo hadda aan joogno dhinaca galbeedka oo isku xirta magaaladan Beledweyne iyo muxuu ahaa Muqdisho, oo meesha laga shanqariyo hadda ay tahay Burjada Ceynte iyo magaalada intii udhexaysa, waddadoo dhan ay aad u burbursan tahay. Waxaan jecelnahay inaan isku talagalno laga bilaabo galabta inteenaana u istaagno inaan bilaabano, aan wax uruursanno. Ninkii walaal ah oo magaalada ku jira ama ka maqanna wuu nagu soo biiri doonaa, laakiin waxa markaan wax qabsanno annagu aan meesha ka kacno ayaa wax nalala qabanayaa. Marka waxaan isku dayaynaa inaan dalkeenna dhisanno, inaan maaragtaa aan guntanno. Walaalaha na caawin jiray oo walaalahoo aan maaragtaa jecelnahay ama aan leennahayna aad iyo aad ugu soo dhawaynaynaa, iyagana waa uga mahad celinaynaa wixii ay maaragtaa ay maaragtaa ayaga laftoodu ay gacan naga siiyeen. Annaguna waxaan leenahay waddadii yaraydoo shalay qabuuraha meydka lagu qaaday waad arkayseen, walaalaha Kismaayo ay naga caawineen oo Kismaayo Road loo bixiyey. Shalay galab waatii aan furnay, wanaagga iyo sharaftay u muuqatay waad arkayseen intii yar tahay. Tanna waxaan jecelnahay inaan usbuucan iyadana aan wax ka bilaabanno oon contributionkeena uruursanno si magaalada laga soo bilaabo iyo kuwa kaleba. Marka magaalada waxaan leenahay ha loo soo jeesto waxqabad oo dadaal iyo inaan magaaladeenna sidii biyaha looga leexin lahaa ka sii weyn. Tani waa wax fudud inaan dhinaceenna u jihayno. Ilaahay iidankiisa annaguna waa isku talageli doonnaa. Wabilaahi towfiiq, jasaakum Allah khayr, asalaamu calaykum waraxmatullah.